Waa waxay leeyihiin Shamuuri, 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 Shamuuri ay ka hadlayaan. Waa su-aal kow: Shamuuri horta yaa raadsanaya? Anigu waxaan u malaynayaa Shamuuri haddii qof raadsanayo, familkii markhaatiga ka dhigtaa raadsanaya oo uga dheelay maxkamadoodii. Annaga asxaanuba noo suubiyaba wallah. Reerka wiilku ka dhashay amaalubuuba noo galaba Shamuuri, sababtoo ah nin cabsanaaba nagu markhaati loo keenay. Orod ka tagaa liri meesha, markhaatina ma gashin, waxba ma tiidi. Labadii dhowrkii ninoo cabsanaayo meesha la keenay, annaga amaalayba noo galeenba, no dacwo uma haysanaba wallah. Sida caadiga kiiskiiyaba easy nooga dhigeen macna. Waaba iska cadda, lawyerka wuxuu ku doodaaba helnaba, reason uu lawyerkeenu ku doodo hayaaba helnaba. Shamuuri FIFA leenna. Meeshaad ku aragtiin Shamuuri, follow iyo like u saara. Waxba nagama hadlay annaga Shamuuri. Mawaalintiin adiga nin cabsan oo markhaati galaa aa laga bixi waayey. Bisha caddada meeqa waaye? Laakiin niyow, meesha haddaan wax ku jirin, ninkii kaleeto oo istiinka dhaska ahaa maxaa lagu adkeeyey? Meeday kii dhasta ahaa aawo? Dhaska kii ahaa aawo? Mid waxaa jira dhas ah oo ka dhacsan, ka dhacsanaa, everyday offline ahaa. Alaabtaas mid qaadaya meesha joogay aawo kaasuna? Horta nin waadna cadaalad ahayn Soomaaliye, sinjiyadiinna cune. Adinku cadaalad ma tiidiin miya? Ragga u xaq soora, nin kaleeta ka istiinsanaa kan. Waraawa kii balaayada raasa jir Daar Cali Soo shala waa masayray. Shamuuri wuxuu igu imaa waaye uu yidhi. Shamuuri waa imaadiida, Shamuuri ma dabaala. Shamuuri wuxuu meeshu aadaya waa yaqaanaa, la taliyaalo haystaa. Kan istiinka hadda raadso, kan istiinka ahaa Daar Cali Soo yaa lagaga hormarin. Xandhabuulow, kaa raadso. Waa ku ogahay seexa maydid. Waxaan waa camalkaaga adiga. Qofaa kufay iyo qofaa soo caanbaxay, islaana lagu murgacad, waxaas waa waxa shaqadaada waay. Raadi hadda midka istiinka. Nimanka waa lagaga hormar hadda. Shiine Culey oo sanad maqnaayaa duubtay Shamuuri, shalay waa ku qadiyey. Anugu marka Soomaaliyey mid baan rabaa inaan idiin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaftar maaha. Annaga Shamuuri familka oo wiilka ka dhashay, Habargidir hadday tahay iyo hadday reer Xaji Saleebaan tahay iyo haddii qoyska wiilka ka dhashaba ay tahay, annaga Shamuuri amaalow noo galaba. Ma ismaqlaynaa? Amaalow noo gala. Sababto amaalka noogu galana waa inii macnaynayaa. Horta kow, nin cabsan markhaati ma galo, ugaaba qof cabsanba. Secondly, micnaha wax uu sheegay maba jirtaba inuu wax micnaha inaysan wax uu arkaya aysan jirin unbuu sheegay. Macnaha wax uu arkayay inuusan arkin, bannaanka ku qayilaya, ma markhaatiyay noqotaa? Waxba ma sheegin. Bilaa la weydiiyey, cadday aheeduu yidhi. Kan kaleeto fiiri, caddadu meeqay tahaa la yidhi. Wuxuu yidhi kow eh. Bil kooba 10 daqiiqaba sooma jeedaba, waa dhacdaa. 29 uu yidhi. 29 bil ah 4 saac habeennimo sooma jeedaba. 10 saac habeennimay soo baxdaa bisha caddada, 29-ka iyo 5-ta habeennimo. Xilliga hore ragga guura bahalay jiraa yaqaan. Dayaxa iftiinkiisa ugu weyn waa 15. Caddada dayaxa iftiinka ugu culus waa 15. Qabyaalad marka meesha ma taalo, walaalayaalow. Horta ummadda Soomaaliyeed qiira Jabaanka ha iska dhaafaan iyo naanaada, waxyaalaha qiira Jabaanka xagga noo dhiga. Let's come to the reality, nolosha dhabta aanu nimaano. Shalay Shamuuri qol baa lasoo saaray, maasha Allah, waxbaa la siiyey. Qolaa markaa waxay wax u bixinayeen ama u baabuuninayeen ninkaasu inuu annaga wax noo dhibayo. Shamuuri annaga xabad nooma dhibin, wax oo noo dhibay ma jirto. Shamuuri waxba annaga nooma dhibin, waxbuu noo toosiyey. Maasha Allah aan leenahay, insha Allah aan leenahay. Shamuuri keep going aan leenahay. Cid raadsanaysa ee cid xumaan u qabta Iyo cid uu wax ka hadlayay midna ma jirto. Ha, maasha Allah, insha Allah aan leenahay. Shamuuri, maasha Allah, insha Allah, keep going, brother. Baabuurka xataa waxaan kaaga gadaynaa. Haye, see dareemaydin marka? Qolaaba dhi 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 le Habargidir Reexaj Salemaano ku markhaati furay ninka waa nin fiican. Waray qiira Jabaanka iska dhaafa ninkan uu yiri bes waana soo laabta iyo wax ka qaadaa marka. Shuuta kan kale wuuba xanaaqaba intuusa hadalka dhammayn uu yiri gata fagaahiya soco u dhah. Wallah gata fagaahiya uu yiri, soco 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 mof. Maxkamadaana adra macaane go'aanka iyadaa iskale, cadaaladuna ha waarto. Annagu waxa weeye Reexaaj Saleebaan Sharashuur oo dhan aa kusoo kala qabtay. Ha, annaga cid kastaa nagu soo kala qabatay, waxna ka bedeli karana male. Dadaalkeenna, siyaasadeenna, hal adeegeenna iyo go'aan adeegeenna iyo geesinimadeenna waxaasoo cadowana u yeelanay. Shimbiruhu cadow ma yeeshaan. Ninka geesiga ee ragga ee waxa weeye Ilaahay ka taxadiray. Waryaa fiiri magaaladii Muqdisho saas u fiirsheen dadkii businessadii oo dhan Reer Xaaji Saleebaan. Siyaasaddii Soomaaliya la fiiriyey, Reer Xaaji Saleebaan baa iska dhuuqaya. Galmudugaa la fiirshay, ayagaa iska dhuuqaya. Ameerikaa la yimid, ayagaa ku matalaya Hawiye. Haye, qofka lagu faanayo maanta Hawiye Ameerika joogo xil qabta yaa wey? Ii sheeg noobka qof kale. That is why am cadowga u batay. Waxaa laydka rabaa adinka marka, cadowgiina waa badan yahay, cudud libaaxyeesha. Jurun baa yiri, Jurun wiilkii Xasan Saban doortay ayaa yiri cadowgiinu waa badan yahay, cudud libaaxyeesha. Anugu ma dhihin. Arrintan waa wax soo jireena. Annagu dhaqankan iyo dadku in colaadiyaan waa wax soo jireena. Macnaha colojoog baan ahayn annagu weligeen, weligeen colodjoog baan ahayn. Riishadan farta ku hayn, riishadan farta ku hayna weligeen. Waxaa la rabaa marka dhubuq dhubuqda iyo shuqullada waxaan shuqul lagu lahayn iyo arrimo famil u yaallo la dhex cararayo ha la iska daayo. Annaga colaadin iyo xumaan u raadin midna waxbana lakagama qaadi karo. Hadday noqoto maantay in la dagaalamana, rag dagaalami karaana. Haddii nabadda la koolkooliyana, rag nabadda sida loo koolkooliye yaqaanaana. Ma garanaysaa? Cidna marka waxba nagama bedeli karto. Kiiska halkaas baan uga haray. Shamuuri mar kalan qac ka sii doonaa arrimihiisa aan u laaban doonaa iyo howlihiisu meeshay marayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo nin la yidhaha Sakariye oo u dhashay beesha Murursade iyo waxaa fooda isgeliyey nin la yidhaha Ongooye oo u dhashay beesha Gaaljecel Samow. Shulub waa isgaleen labadii nin, sida kuwa meegaga qaata shalay ani Cabdiladiifle saa isku galan oo kale isku galeen. Duruq bay is yidhaahdeen, hala isgala ma xumee. Ongooyuhu waa mid haadaduun qaba, jawaan lacagahu wataaba. Nacala baastarka, hal jawaanoo lacaga aabacmadooba ugu jirtaba kilkishu ku sita ninka odagaana Sakariye. Odagu dadkiisu iska waawaabsadaa, xaradiisu shafqabowsadaa dhacdhac. Adigayaana war kugu layn, adigayaana war kugu layn. Sakariye buuqaa lagu furay inuu runtaa fiicane, buuq toosaa lagu furay. Habeen hore halkan waa yimid Ongooye, xaggana waa tegey nin. Marka labadaas nin waxaan dhihi lahaa xarfaanay waa ina fahnay, kala dhacano. Ninkiina qoyan waa ogaanay, rag odayaalaha tihiin, beledka kala gala. Waa qoyanta anaa kule Ongooye, waa qoyanta, nin qoyara hataa brother. Midda kale waraa niyo giftaradu qaar, niyo giftaradu waa qaaraaba, niyo xoolo ahba lacagtiina ku dagaala kulaha. Waa waree, waa warna oo ma lacaga lagu dagaalaa, shimbiraa lagu dagaalaa lagulaha lacagta. Marka madada wuxuma meega waan fahmi waa qorshahan fahmi waa ilaa hadda inaan wax fahmaan rabaa. Waxay fahansiiya horta warniyow dadku TikTok dadkaan isqaab ah wax u fahansiiyo waa gara la'ay. Aniga keligay baa waalan oo dadkaa waalan qololta loo soo furay. Ha, waxaa li lacag ku tartama lacagta. Marka inaan fahmaan rabay micnaha la hadli maa qola la saar lacag la diraa miya, lacag la soconayso gifti le. Taas waali waaye bawaalintii adiga waarna la waali rabaabe. Taas waa waali case. Ongoy horta xalay wuxuu diro 200 sida walaalo u raaxaysta xalay. Waqiiq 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 ayeerayda xalay dhan. Rew ma jooga horta? Iigu sheer gareeya bal, anigana dhuunta ii qooye. U sheer gareeya bal Ongooya. Shimbiraha bal aan arkay horta say u yaalliin qolkii horta. Shimbiruhu ma soo aadaan xidniyo qolkaygaan jirno shimbirtuba ku dhacay. Qof shimbir dir yaqaan qolkayga ma joogta miya? Ariyaa Masada waxaa kaleyba xalay ii sheegayaan waaba ninka Hawiyaha ugu leebal sarreeya lagulaha Ongoy. Waa gartay, ninka ugu leebelka sarreeya. Waxaa kaloo la ii sheegay ninba ninkuu ka leebal sarreeyo gabdhuhu TikToka jooga oo dhaho jaf dhulka isku jafooyaa, abow Cabdi Cabdullaa yimid, kuwa dhaho inay kasii jecel yihiin kuwa aan halkaas gaarin. Micnaha midba aad iyo aad foritayga markuu qofku yahay waxaa lagu leeyahay dhulka isku jafooyaa dhan waa jecel yihiinba. Telefoonkiisu micnaha maba kala go'aa lagu leeyahay, isgaarsiintiisu maba 90-ka waxay ku jirtaa koolaa ku jira shaashadda garaaca. Ongooye marka waxaan leeyahay warniyahow noo tartiibi balbahasha, jidaal waa dambeeyaa, balbahasha tartiibi tartiibi, shimbiraha iyo howlaha jooji. Sakariyana waxaan leeyahay ciidanka badsaniyo sidan xal maan dagaal dambe ha isku geliniyo. Wallaahi bilaah qolo buuqaa lagugu furaa. Midda kale oo aan fahmi la'ahay aniga ilaa hadda arrinta aan rabay nimankaa shalay in lagu kala reebo. Aniga habeenkii dhow waaba iska bubuutiyay maqaayadda iyo buuqa iyo sawaxankaan iskaga rabna meeshe. Micnaha waxaan rabaa inaan fahmo lacag ku tartama maxaa laga wadaa? Sug. Hambaliya Qaalid Kheyre iyo Hani maxaa laga wadaa? Miyayse awal isqabin? Hadda lema isguursadeen? Waxaan mooday inay awal shafqabow ahaayeen. Qaalid iyo Hani soo horeba iskuma qabin. Maanad waaleydiin waryaa ee dumaashida xad iiga dhammaydeen. Marka waa horumariyey waxayga dhani isaan dumaashi ulahayaan qalalay. Guulaysta adinkuna bee day. Maya, hambalyadooda waa leeyihiin, hambalyo culusan usoo sameeyaa weliba hadda haddaan usoo kala tuuraa weliba hal keliibo neeto ah neeto. Sacad waa ogaadeen maxaa ka jira? Sacad ma yidi anugu Sacad ka weydii maxaa ka rabtay nimanka ugu tabaraaciidin waxaas darada igala taga ciyaaliyo wada cambuurada kasoo dherg. Sacad waa ogaadeen lagu lahaa dabdaro. Thank you gabadha waxay isoo qortay reer baadiye. Adduunka waxaa ugu neecaa reer magaalaata qaniisa hataa in la ii qaraayaan mooda beella waay. Marba dad reer baadiye leedahay waa fiicanta guud halkaas ka hay reer baadiye aan iyo seeka dal seeko waxa ma barxama anigu barx iyo waxaas ma galaba isqaqaloociska iyo ma aqaan iyo fooqaarinta sideedaasaan ku qanacsana. Reer baadinimadeeda ma ii dayi kartiin haa. Marka Shamuuri horta dad badan oo ka yaabiyey, dad badan ayuu ka yaabsaday, laakiin annaga Shamuuri mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa ku celinayaa. Annaga Shamuuri qofkii Habargidir oo colaadiyo waa baastar baastarala ujeedda naga leh. Ninkaas waa nala shaqeeyey, markhaati cabsan u ahaa, markhaatiyaal cabsana meesha noo yimid. Maasha Allah, kiiska meel fiican oo maraa hadda. Waxaan markhaati magalaana la yidhi badda ku dara kiiskana waa waxa waaye wiilkan gabadha biiribiiriyadeeda laga qaadaa oradaa la leeyahay kiis kama ah laga soo qaadayaan. Maca salaama. Anugu gabadha xaqeeda in la daatusuuyana ma rabno. Sida wiilka uu sheegana arrintiisaa u dhow cadaaladda. Haddaa anugu hadda qaali ah ama adigu qaali ah tahay, markhaatiyaashii meesha yimid ilaa reerku ma joogin meesha. Dadkii markhaatiga loo keenana waxay dhaheen annagu waxba maana arkay, waa qayilayn. Nin daraag isticmaalayana waxba wax kastaa la sawirmi karaa. Okay, kaba soo gudub say u hadleen si maba ahaynba wax lagu xukmi kara ama qof lagu tooga karo. Markhaatiba ma aysan gelinba, mana iisa caddayn waxba iyo bilaa laga dhaafi waaye. Taasi kiiskii noo soo gabagabeeyeen. Waxaa kuu soo hortay qaaligaaba tahay. Haye, wiilkan wuxuu yidhi aniga waa u sheeg gabadha waa isqabanow dhah, aqalkaygaana guban raba, alaabteyda inaan gubtaan raba wuu yidhi. Ha, inaan inta alaabteyda sariirahayga waxayga gubto aan ka shubaan raba wuu yidhi. Waa masayr, waa ismadax maray. Okay, gabadhu midda kale micnaha markuu gaaska ku shubaayo oo taraq la soo baxaayo intaasoo dhan meel may u fadhi karta bikataxay ka dhiileen gabadhow. Sida wiilka uu sheegay aniga arrintaas aa macquul iila dhow. Koley anigu ma joogin, Ilaahay baa iiga leh. Gabadha walaashay ah in xaqeeda la duudsiiyana ma doonayo qofka haddii, laakiin cadaaladda markaan fiirsho anigu qaaliga aan iska dhigo arrinta meesha ka socotay, ninkaa wuxuu sheegay aqligale ila noqoto.
Aqligal bay ila noqotay. Biriqbiriqda kaleeto iyo qof jeclaysiga iyo suuraha. War fiiri Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiisaska hadda dhacaya ama gabadhaas kiiskeeda waxyaala ka xun oo ka falxumo badanaa dhacay. Waraha heerka intaa leeg lama geyniniyo, lama baabuunin. Waraa fiiri, wallaahi TVyadu iyo idaacaduhu intaysa jirin social media waxyaalaha dhici jira ma ogtihin? Ma ogtihin waxyaalaha dhici jiray? Ma ogidiinno waxaan ka darana dhici jira niyo. Waraa heerkan ma isa gaarin cadaalad darrada. Fiiri ka xun, gabar 12 jir anta la goostay oo la cunay, eel dhagax lagu dilaniyo, nafta looga qaaday, qoodhin iyo xeradin. Jidkaasay marayda, fiir jidkaas gabar iska marayda. Tan waaba isqabeenba, waa dad isqabto, waxna kama qabin.